Gudoomiyaha kooxda Elman Sport Club, Cabdisaaq Faarax Cumar Garooje, ayaa safar shaqo ku tagay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana si weyn u soo dhaweeyay bahda ciyaaraha iyo maamulka degmada. Haddaba sida uu ahaa socdaalkii uu ku tagay Diinsoor, siday u arkayeen bulshada deegaanka? Waa kan Gudoomiye Garooje oo sharaxaad ka bixinaya qaabka loogu soo dhaweeyay degmada Diinsoor.
Waxaan safar ku tagay gaaban degmada Diinsoor. Waxaan u geeyaa dhalinyarada sportiska degmada Diinsoor qalab sportis. Waxaa si fiican igu soo dhaweeyey gobolka maamulka, gudoomiyaha ugu horeeya Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, gudoomiyaha sportiska Nuur Ibraahim Cumar Yurisow. Maamulka oo dhan aad bay ii soo dhaweeyeen. Waxay ku noqotay wax oo lama filaan ah. Magaalada dhan ayaa looga soo baxay, aad bay ugu farxeen, aadayna ugu mahad celinayeen.
Bahda ciyaaraha iyo maamulka degmada ayaa Gudoomiye Garooje kaga mahadceliyey booqashadiisa, iyagoo sheegay inay sugi doonaan sanadaha soo aadan si loo horumariyo ciyaaraha iyo dhalinyarada degmada.
Dhalinyaradii isboortiga oo gudoomiyaha Elman oo unkooy waa kana qalab meesheeni. Marka waa farxad weyn waay in dhalinyaradana waxaa ku faraxsanta unana faraxsan ila meselfidaa anta gudoomiyaha kaynaan qaali agi waay oo ka tirsan ururada caalamiga oo isboortiga ka tirsan waay. Marka masalfidaa markasta may ballan qaateshaa in wal kasta oo Diinsoor baahan maalin kasta meeshee kii tababar saliin qaad, hataa dibadda in dhalinyarada in qaadoo laga yaabo.
Sportiska degmada Diinsoor waa la yaqaanaa, dad oo dadaal badan soo mariyay waaye. Xudur ay ka soo badiyeen, Qoryooli ay ka soo badiyeen. Sportis dhiirigelin badan haysta waaye. Guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo maamulkiisa garab taagan, xillo badanna noo muujiyey.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo maamulka kooxda Elman Sport Club oo iskaashanaya ayaa kooxaha, macallimiinta iyo garsoorayaasha degmada Diinsoor ku wareejiyay agabyo sport, sida uu sheegayo gudoomiyaha naadiga Elman Sport Club, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje.
Qalabada awgeed waxaa ka mid ahaa dharka lagu cayaaro, kitka oo kooxda weyn iyo kooxda yar ah, iyo balooniyaal oo igu deeqay, maxaa la lahaa, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, qalabka lagu train gareeyo, arbitrayaasha dharkooda, firimbiyaal, calaamadayaasha iyo tracksuityo oo Elman ku deeqday maamulka iyo guddiga sportiska.
Hay-ado badan ayaa ka howlgala degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Inta uu Diinsoor joogay, Gudoomiye Garooje wuxuu kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiin ka socotay hay-adda Intersos, wuxuuna kala hadlay dhismaha iyo saaridda cooska macmalka garoonka kubadda cagta degmada, maadaama ay hay-addan mashaariic badan ka fulisay degmada Diinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waxay dhiseen degmada xafiiska gudoomiyaha. Marka haddana waxaan aan kala hadlay in ay u sameyn doonaan inay roog ku caawin doonaan dhalinyarada, si ay ciyaalka niyadda loogu dhiso, si ay horumar u gaaraan.